Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan isugu soo baxnay inaannu ka dhiidhiinno badda Soomaaliya oo ay dowladda Kenya boob cad iyo waxa weeye ugu tala gashay. Waxaanu leenahay Soomaaliya haddaan nahay, meel kasta aan joogno, u dulqaadan mayno in taaka ka mid ah badda Soomaaliya lagu xadgudbo. Annagoo dhallinyarada Soomaaliyeeda waxaan ugu baaqaynaa dowladda Kenya inay ka waantowdo, inay ka digtoonaato inay ku xadgudubto badda Soomaaliya. Mar la arkay iyo mar kastaba waxaan diyaar u nahay difaaca badda Soomaaliyeed. Waxaanu diyaar u nahay difaaca dhulka Soomaaliyeed. Marnaba gorgorta ka geli mayno. Soomaaliya iib ma aha, baddeeda iib ma aha, marnaba yeeli mayno. Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, meel kastoo aan joogno, waxaan nahay hal dad baan nahay. U dulqaadan mayno wax kasta oo lagu xadgudbayo dignity-ga ama sharafta Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Soomaaliya guul, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda midna iib ma aha. Hana isku dayina inaad ku soo xadgudubtaan adduunka. Dal kasta aad tihiin ama dad kasta aad tihiin, idinka yeeli mayno. Annagaa u diyaara inaan difaacno meel kasta aan joogno Soomaaliya. Aad baa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.